Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka telefishinka Kalsan. Waxaana warka iyagoo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa warka idiin soo jeedinaya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Halkaa madaxweynaha waxa uu kaga qeybgalayaa shir madaxeedka wadamada IGAD madaxdooda ay isugu imaanayaan, waxaana shirka diiradda lagu saaraya xaaladda ka jirta wadanka Koonfurta Suudaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa beeniyey inuu jiro heshiis si rasmi ah ay u wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo ayaa toogasho waxa ay ku dileen nin loogu shakisan yahay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa waxaa kutubo ay ka qaybisay masaajidyo sidoo kale dugsiyo qur-aano ku yaala qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay go-aanka beesha caalamku ay ka qaateen dacwadii ka dhanka ahayd deeqbixintooda, iyadoona dacwaddaas hore ay u gudbisay dowladda federaalk Soomaaliya. Mootooyinka loo yaqaano bajaajka ayaa shaqo abuur badan waxa uu u noqday dhalinyarada ku nool magaalada Cadaado. Warkayaga qodobada dibadda aad ku daawo doontaan waxaa qeyb ka ah madaxweynaha dowladda Mareykanka ayaa waxa uu ka noqday go-aankii la xiriiray in caruurta iyo sidoo kale waalidiintooda la kala reebo. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Iminka u diyaar garooba isagii oo dhan.